Ay moobil, kabo, wax walba u soo dejisaa. Jaamacaddaydu waxay u baahan tahay shantaas Soomaaliyeed. Jaamacaddayda Camuud, dhulkayga, dekedahayga, dhulkaas war waxaan noqonayaa dad najax ilaa najax. Laakiinse markaan ku yaroo Isaaqa sacabka u tumo, walaa dhulkayga Nebi Aadan baa maanta hadduu yimaado garanaya xeeb ilaa Boorama siduu Nebi Aadan kaga tegay weeyaan, ma garanaysaa?
Laakiin Inadeeran kaa dhex gale, Soomaali wax la yidhaha ma jirtee.
Markaa Turki waxaan odhan lahaa.
Sabaroon meel ku joogsadaniya. Soomaali waa isku waa wax la iskula dhuuqay, waxaa been bay ahayd. Annagu Samaroon baan meel ku taagana.
Maynaadar Soomaali horta dee Soomaali waxbaa iskaga keen jira, dowlad baa Soomaali iskaga keen jirta, dowladdaa Soomaaliyeed ayaa iskaga keen jirta Soomaali.
Waxbana Dowlad bayna waxay naga gelin, Soomaalida la sheegayna waxba naga gelin, reero jaarkayaga walaa Jabuuti walaa Itoobiya walaa Somaliland bay waxba naga gelin. Annagu reer isku filan baan nahay, reer wax dhisan karaan. Run baynu isku sheeganayena, been iskaga sheekayn. Annagoo wax dhisan karna, annagoo waxaan ku nidhi saan doonno wax u taagi karna. Marka inaan Soomaali iyo waxaa iyo isku dhuuq ma jira inaad artaa, waa lagu kala baxay. Soomaali ma jirta meesha iyo dir iyo magac iyo waxaa way dhamaadeen.
De hayo Inaadeer midaan kuu sheegay, inaadeer macan, yacnihii horta Soomaali kuma lihi, yacnihii dhulka Awdal baa la rarayaayo Xamar la geenaya ama Soomaali la dhex dhigaya ama Soomaaliba inta lasoo qaado la keenaya dhulkaaga.
Haye.
De yacni Nairobi maxay Nairobi ku tahay? Nairobi maxay Nairobi ku tahay? Soomaali markay qaxday dhisatay.
Haye.
Wataa maanta caasimadda Afrika, ma garanaysaa?
Haye.
Marka yacni population baa inaadeer loo baahan yahay. Jaamacadaad leedahay, magaalooyin baa leedahay. Waxaa dadka Soomaali ee qaxaya ayaa inaadeer caalam u noqonaysaa oo indhaad u noqonaysaa, jaamacadaha ka faa'iidaysanaya, ma garanaysaa? Inaadeer marka hankeennu ha sarreeyo, hankeennu yaanan ku qancin wax yaro hoose, wax sare han ku qanacno. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi jannown ha odhanay, Janatulfirdows ha ku ducaysta, ma garanaysaa? Inaadeer han sare, yacni maanta dhulkeenni waad ogtahay, yacni intaasoo sanaa cashuurna laga gurayay, dhulkeenni inaga ilaashanayna, ma garanaysaa? Dhulkeenni inagaa difaacanayna, inankeenniba u dhimanaya. Intaasoo sano nidaam baan aaminsanay, nidaamkan baan lahayn, yacnihii ha ku difaaca oo cashuurtaada ku bixinaysay. Maantana waxay noqotay adu isdifaac, ma garanaysaa? Marka inaadeer wixii yacnihii waa inaan aan u diyaargalownaa halgan dheer, halgan dheer inaadeer.
Dhegeyso.
Qori dabadiiba ku jira halganku.
Dhegeyso, adu dhalinyarta waxaad ahayd aaminsan soo maaha inay reerka cashuurta la siiyo ina difaacaan?
May, ma aaminsanayn yacni, laakiinse dad baa ku qanacsanaa oo ku yacni lahaa iyagana difaaci.
Ah. Inayna laakiin inayna difaacayno, iyagu gumaadayaan way u caddeeyeen soo maa?
Way cad tahay, haa.
Shaaca uga qaadan.
Binu Axmed inay socoto meesha way caddaatay, ma garanaysaa? Marka inaad macaan yacnihii waxa horta wax la yidhaahdo, yacnihii qof yacnihii uu qof la yidhaahdo, yacnihii wax la yidhaahdo dee sidaa iyo maamul baa kanaa dowladii iyo kanaa dowladii ah, waxa ma jirto. Adigaa isdifaacaya, adigaa dhulkaaga ilaashanaya ya. Wakaa karti badan ay ku socon inaadeer, aan ku dhegeystaya.
Weliba imika jiil cusub baa u kacay reerkoo aan xitaa qoriya waxaas naftooda u horeeyaana ku difaacayaan. Halka haddaan in yar ku socda, anigu waxaan odhan lahaa cid aanu aaminsannahay iyo cid aanu garab uga baahannahay Ilaahay mooyaane, markuu Ilaahay naga dhigay raggada buursiya oo fakigaagisaniyo, cid aan uga baahannahay waxba ma jirto. Annagaa isku filan. Annaga Ilaahay dhul buuna siiyey, bad buuna siiyey, berri buuna siiyey, buuruuna siiyey. Ilaahay reer isku filan, Ilaahay mooye cid aan u baahannahay un maanta is odhan karaa ma jirto. Xitaa garab uma baahni annagu, koostad isku filan baana annagu. Annagaa dekedeeda. Waxaan odhan lahaa raggayga meelaan ka hadlana inaad libaaxa ka aamusan iyo waraabaha kaciyaya labada midka layska ilaaliya. Dee kaciyayaa la odhanayaa, waa ka soo socda, inaga ilaaliya.
Ka aamusan.
Markaas anu waxaan odhan lahaa raggayga inigoo aamusan, inigoo isku tegay, rag iyo dumarba dekeda buursi, qaylada iyo buuqa dhukan aad ka wadiin intaad iga daysiin, intaad isku tagtiin dhulkiina iyo dekadihiina iyo Eeriboodadiina iyo dhulkiina soo hagaajista. Calankan iyo waxaana markaa taagta. Haddaad doontina calan baa taaganina, magaca Samaroon baa fuula haddaad doontiin.
May, waa sida horta Ilaahay mooye qof bilaadan oon u baahannahay ma jirto, innagaa isku filan, ma garanaysa? Dad Ilaahay deegaan dhigaan nahay, dhul dhigaan nahay, oo maanta yacni intaasoo populationa, yacni intaasoo dhalinyara haysta, ma garanaysaa? No, insha Allah muwaafaqadeennana Ilaahay dhexdeena, yacnihii isku duubnaanta reerkana waan ku dadaalanaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Dad wada dhashaan nahay, dad Ilaahay meel wada dhigaan nahay oo sinaba u kala tegayn, ma garanaysaa? Oo wada dhashay. Midnimada reerkana waan ku dadaalaynaa, midnimada reerka waa inaan ku dadaalnaa.
Kuwa fikirada kale
Yacni midnimada reerku waxaa keenaya jiritaankiina soconaya.
Kuwa fikirada kale aaminsana iyaga hadhow toole markaa wax qurux badan oo reerka oo dhinac isku raacay markay arkaan, iyaga iska soo noqon doonanayo.
Ah, iyaga iska soo noqon doona, waa run. Waxaan ku idhi inaad ka soco.
Waan baxayaa, suuqaan u baxaya, nasti salaameynaa.
Waayahay. Haddii yacnihii dowlad Gadabuursi leeyahay haddii la helo, maxaan faa'iideynaa? Wax walbaan faa'iideynaa. Waxaan faa'iideynaa xildhibaanaan helaynaa, wasiiraan helaynaa, wasaaraday dadkeena u shaqo tegayaan, meelo fara badan, meelo dakhli iyo meelo fara badan bay wax naga soo geli doonaan. Oo bulshooyinka inagu hareereysan oo dhan baan u shaqayn doonaa, oo dekedeynaan wax ka dhoofin doonaa, macdanteenaan la soo bixi doonaa, shidaalkeenaan la soo bixi doonaa. Dhulkeennoo dhan baa noqonaya, yacnihi dadkeena qurbaha ku maqan baa iman doona dhulkeenna, deegaankeenna, dhul Ilaahay nimcad loona dhigay, dhul bariiskii lagu beeri karo, khudaartii lagu beeri karo, dahabkii leh, wax walba leh. Waa niman dhulkeena aan u fiirsano, dhulkeena aan u fiirsano, dhulkeena aan ka shaqaysano. No, horta dowladnimaduna waa shay qaaliya. Marka systemkan inaan system Gadabuursi leeyahay in la dhiso waa muqadas. System qof kale leeyahay haddii laakiinse aad tiraahdo waan daba joogayaa, adiga ahaan iyo systemkaa waad ku baaba'aysaa. Tusaale ahaan systemkan reerka beesha dhexe ay sheegtaan, 34 sanaan ku jirnaa systemka. Systemka wax inaga dhaca mooye wax inoo soo kordha ma jiro. Waan ku baaba'nay bulsho ahaan, waan ku baaba'nay deegaanadeennii baa maanta yacnihii gobolkaas sallow adiga ogtahay waa lagu marmayaa, waa la kala leeyahay anigaa le, ma garanaysaa? Maxaa inaa yacnihii la sheegto maxaa keenay? Marka maayirkii laga dhigay ee laga barasaabkii gobolka laga dhigay, barasaabka gobolka marka laga dhigay ayuu damacu imiday, damacu markaa u imiday oo la yidhi dadkii Garba Ciise ee Garba Dadarka yimid kaalaya dhulka qabsada, ma garanaysaa? Nu markaa dhulkeenu waa dhul Ilaahay nimcad dhigay, waa dhulkeena waan ka shaqaysanaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Dowladnimada waa muqadas. Dowladnimada maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa ciidan baan yeelanaynaa, kubad baan yeelanaynaa, ku dhul baan yeelanaynaa, ku deegaanadeena oo dhan ilaaliya, deegaanada Gadabuursi degan yahoo dhan ilaaliya ayaan yeelanaynaa, ma garanaysaa? Dhul lagu soo hirtaan noqonaynaa. Keena Jabuuti degan baawar buu helayaa, keena Itoobiya degan baawar buu helayaa, keena meel kale jooga baawar buu helayaa, ma garanaysaa? De yacni Soomaaliyana waan tegaynaa, Soomaaliya shaarka Direed baan xidhanaynaa, waan ku goosanaynaa. Awalba rag baa ku shaqaysanaya shaarka Direed. Halkaaba miiska waan tegaynaa, shanta Soomaaliyeed baan dhex fadhiisanaynaa, miiska Xamar baan tegaynaa, waan ka goosanaa wixiina. Marka laakiinse muhiimadda koobaad waxa weeyaan horta kolley de yacni aqalka seeska laga soo bilaabaa. Horta insha Allah waxyaabaha waxaa waan soo afmaraynaa, xuduudaha waa lasoo xidhi doonaa hadduu Ila idhaahdo. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan marka xeebaha lasoo xidho, dowlad in la samaysto, system Gadabuursi ilaaliya oo la dhisto, system adag la dhisto, ma garanaysaa? Marka yacnihii wax walba marka horumarku saaba isku daba soconaya, horumarku saaba isku daba soconaya. Dekado, airport, qurba joogtaada maanta magaalooyin kale kusoo degaya, meelo kale kusoo degaya, magaaladaada ku imanaya, gaari nadiifay kasoo dadegayaan deegaanadaada, airportadaada, meel walba. Mid baa Saylac ka samayn, mid baa Luhayo ka samayn, mid baa ka samayn, mid baa Baki ka samayn. Deegaan walba airport baad ka samayn, halkaabay kasoo degaya qurba joogtaadu.
Way maal gashanayaan waddanka, waddanka uu dhismayaa. Marka inaad Ilaahay dhul qaniyo ina dhigay, dhul qaniyo ina dhigay, aan ka faa'iidaysano. Dowlad inagoo aan leenahay aan dhisano. Ma garanaysaa? War insha Allah waan guuleysanaynaa, waan guuleysanaa, laakiinse Gadabuursi tolkay waxaan leeyahay, war midnimada dhexdeena aan ku dadaalno, midnimada dhexdeena yaan ku dadaalno. Waa lama taabtaan midnimadu, shayga midnimo la yidhaah waa lama taabtaan. Midnimada Gadabuursi waa in lagu dadaalaa, priority-ga waa in la siiyaa midnimadeenna. Adduunka yacnihii muxuu shinidu shini maxay ku tahay? Waa midnimo weeyaan. Shini keliyaad wax ma qaban karto. Waa inaan midnimadeena ka shaqaynaa, oon dhexdeena ka shaqaynaa, oo midnimadeena ku dadaalnaa. Reer reer ka laandheeraysan ma jiro, reer walba waa laandheere. Ma garanaysaa? Midnimada tolku waa muqadas, midnimada tolku waa muqadas, midnimada tolku waa muqadas, waa lama taabtaan. In adeer midnimada tolkan ku dadaalno, insha Allah waan guuleysanaynaa. Midnimada tolku waa lama taabtaan. Midnimada tolka, qofkaad aragtida khaldan, war midnimada tolka ka shaqeydhe. Markay ummad midooday bay yacnihii ummad jirta noqotaa.
Ka baxdo Kalabaydh ilaa aad gaadhayso Garoowe, waddadu waa siman tahay. Deegaanadaasoo dhan way shaqaynayaan si caadiyana. Waxaan dowladnimada uga shaqaynaysaa, nidaamku uga shaqaynayaa, dhulkii loo hagaajistay, dekedihii loo hagaajistay, airportkii loo hagaajistay. Maxaa keenay xuduud beeleedka aynu leenahay ee halkaa marka lasoo gaaro in macnaha deegaanadaasi ay noqdaan kuwa bilaa laamiya? Ilaa cashuur baad bixisaa, deegaankaaga baa cashuurta laga soo qaadaa, hooyada iyo aabahaba laga soo qaadaa. Waa inaad inanka Gadabuursigu waa inu xisaabta noocana qaata, calculationka waa inaad barataa. Raggu markay xisaabtamayaan inaad caadifad ku xisaabtata maaha, laakiin waa inaad question isweydiisaa. Wax kastoo dhacaya aad question iska weydiisaa, waa tirahda, okay, raggan soo wax ma wada mataqaanaa, soo maamulkan iskuma aragna inaan wada leenahaa. Dee cashuurtaada iyo cashuurtiisu, cashuurtaadii inta la qaaday baa tiisiina laysku darsaday, deegaankiisu ma soo dhaafaso, uu ku qurxisanaya. Adduunyada sanaa loo xisaabtamaa. Marka qofka Gadabuursigu inuu u xisaabtamo ninka adeerkiisa u sheegaya waxa uuna fahansanayn, inaad u aragto qof kugu cadowa oo adiga reernimadaadii diidan ama wax yaraad kursi yaraad meesha ka hayso nin doonayo kale inaad u aragto maaha. Waa inaad u aragtaa qofkani inuu kaa vision dheer yaho, kaa aragti dheer yaho oo wax ku tusayo. Deetana adigu gal baarista, gal raadi, researchka samee, comparisonka samee, isbarbar dhig deegaanadaada. Kaalay Boora ma ka bax, xeebtii tag, haddana waxaad arkaysaa meel uu wadda martaa ma jirtaba. Maxaa dhulka sidan ka dhigay? Ma dhaqaale la'aan baa ka dhigtay? Ma awood baa loo waayey? No, looma waayin. Meeshan qabiil gaaraa dega, halkana qabiil gaaraa dega. Qabiilkani qabiil wuxuu dhisanayaa deegaanadiisa. Sababtu muxuu u dhisanayaa maxay tahay? Ma waxaan ku qabsan karnaa maxaad deegaanadaada u dhisanaysaa? No, kuma qabsan karo anigu, kamana xumaan karo, laakiin waanaan xisaabtamo idhaahdo, okay, adigu deegaanadaadi baa dhisatay, Soomaali weyn ma kala tegayso. Berri haddii laysku laabto, wuxuu rabaa Qaxwaystow inuu ku laabto inaadeerow isagoo wax haysta oo dekad haysta oo dhulkiisu mataqaanaa dhisan yihiin, ayuu rabaa inuu ku gorgortamo miiska Soomaalida, uu idhaahdo ummad dhisan iyo deegaan dhisan iyo deked iyo airport maxaad iigu bedelaysaa? Already waan diyaarsanahay, meehi underground waxba kama soo bilaabayo. Xisaabtuu rabaa waa ta. Adigu haddaba markay adigana ku noqoto, maxaad adigu la tegi doontaa? Ma dhul qalalan baad la tegi oo waxay odhanaysaa bad iyo berri baan leeyahay, macdana way ku jirtaa? Dee Soomaalida, deegaanada Soomaalida oo dhan baa bad iyo berri leh, macdana way ku jirtaa. Wase differentiga aad markaa udhexeeya muxuu yahay aad rabtaa? Waa inaad saa u fahamto oo tiraahdo, okay, aniguna haddii Soomaali lagu laabanayo oo maamuladii loo laabanayo federalismka oo Soomaali isku noqonayso, maamulkaygu muxuu ii goyn karaa? Deegaankaygu ma ii dhisan yahay? Dekadaydii miyaan dhisay? Airportkii miyaan dhisay? Wadadii Boorame iyo Lowyacadda ma isku xidhay? Wadadii Saylac iyo mataqaana Boorame ma isku xidhay? Wadadii Boorame iyo Lughaya ma isku xidhay? Wadadii Baki iyo mataqaana Boorame ma isku xidhay? Intaas ma isku kaa xidhan yihiin oo ummadaada bulshadu ma isku xidhan tahay? Xeebaha maanta aad joogtaan waxaad kuu saamixi karaa inaad ka dhisto goobo dalxiisa, goobo lagu ganacsado. Waa inay waddan martaa, waa inay laami nadiifa heshaa, waa inay electric mataqaana cityga waa in la helaa, biyihii waa in la helaa. Deegaanadaasi biyo la'aan baa jirta.
Maaha biyolaan dhulka inay ka jirto, laakiin lama gelin in ceel mataqaanaa laga qodo. Ma laha mataqaanaa leyd, ma laha goobo caafimaad, ma laha goobo waxbarasho. Noloshii oo dhanba waxa lagaaga soo xidhay oo lagaaga dhigay in main pointiga laga dhigay magaaladii Boorama, oo Boorama biyo loo yeelay, oo waxbarasho loo yeelay, oo caafimaad loo yeelay, oo wax kasta ay yaalaan. Marka inanka jooga Xariiran iyo inanka jooga mataqaanaa Gaarisa, Caashcadda, inanka jooga noloshii wuxuu kasoo raadsanayaa Boorama. Dugsigii Boorama la imanaya, secondarygii Boorama imanaya, jaamacaddii Boorama imanaya, everything is Boorame kaaga ximaanaya. Eegada marka deegaankaagi sideed ku tegi kartaa? Dadkaagu way soo barakacayaan, way ka soo qaxayaan, nolol buu raadsanayaa qof kastaba. Okay, aan markaa intaa fahansanahay inanka Gadabuursi ama inanka Isaaq si aan ugu sacabtumo ma garanayo. Waa inanka Isaaq markaan u tago degmadiisa ugu yar ayaa waxay leedahay leer bay leedahay, waxay leedahay dhakhtar bay leedahay, waxay leedahay biyay leedahay. Inaad yaro sidaan qofkaa markaa mataqaanaa aan sacabka ugu tumi karaa? Haw, ila isagana kuma cayn karo, kuma ceebsan karo wuxuu qabsaday. Marka siduu ku qabsaday, haddaan su-aashu ay ii soo noqoto, siduu ku qabsaday waxa weeyaan anigu iga faa'iidaystay, cashuurtaydu ka faa'iidaystay. Marka waa inaan stop idhaahdaa cashuurtayda. Okay, cashuurta gobolkayga kasoo baxda aniga isku celinaya. Waa markaa systemka ku dhex jirta adigu aad tahay qof taageersan weeyaan. Haddana systemka ku dhex jirinna waa inaad tiraahdo no, maamul baan u baahanahay. Deegaanka maamul baa lagu ilaalin karaa, deegaanka system baa lagu ilaashadaa, deegaanka system baa wax dhisaa. Hay-adaha markaad u tagto, hay-adaha shaksi individualka waxba adduunyada lama siiyo naadiro. Waxa la siiyaa ciddii haysata maamul. Iminka waxaan dalkeena kusoo xidhi karnaa, deegaankeena waxaan kusoo xidhi karnaa shirkado waaweyn oo dahabka qoda, oo adiga ku maal gashanaya, oo investment samaynaya, oo dahabkaaga dunida ka iibinaya. Laakiin maxaa saamaxaya? Individual ma saamaxayo. Okay, waxaa saamaxaya maamul responsibilityga qaadaya, safe garaynaya amnigooga. Deetana meeshay degayeen baad diyaarinaysaa, waxay soo samaynayaan cilmi baaris bay ku samaynayaan deegaankaaga, dahabkay qaadayaan, way soo tijaabinayaan, kabacdi waxay kugu xidhayaan adduunyada waaweyn bay kaaga qaadanayaan, waa lagu maal gashanaya. Inaadaro intaa ma safe garayn kartaa? Ma safe garayn kartid, sababtoo ah
Way go'een miyaa niyo? Aba soo qabsada. Ugee soo qabso. Aaway Weyse? Hal mar buu go'ay. Weyse soo laabay naadir. Aaway Weyse niyo? Yaa.
Khadkaa yar xumaaday.
Aaw yaro go'e.
Ahay.
Aaway Weyse? Yaa u go'ay marka. Haye, hadla intuu soo laabanaya Weyse.
Ina adeer Faahi, waan ku salaamay.
Makaa qaaday adeer? Ida.
Maanta ma adeer baad u tahay?
Maxaa tiri?
Waxba, waxba.
Codkaaga lama maqlaya.
Waan ku salaamay in adeer baan ku dhan, waan kaa qaaday, adeer baad igu tahay. Waxaan ku idhi maanta dadka ba adeer baad u tahay.
Haa dee.
Haye, maxaad haysiin?
Yaa dhalinyartan adeero ah.
Waa caadi.
Adugu sii daa, adu maxaad haysaa?
Wallaahi subax wanaagsan. Lifekaaga u daawanay unbay gacantayga ka dhacday, adnooda soo jiiday.
Maxaad tiri?
Sidaan hoos kaaga daawanayna in adeer annagu ku wadanaayo unbay gacantayga ka dhacday, adnooda soo jiiday.
Daa requestiga soo qabsatay soo maa?
Ah.
Yaa anigu waan yaro qoreecanayaa iyo hadla. Waa 7 morning bay ii tahay, ma garatay?
Xasan.
Karti badan inaad hadal.
Adigu hadal, nin baa tahe.
Waayahay, waan hadlayaa. Noon horta waxa yacni waxaan ka hadlayaa noon horta Gadabuursi hadduu dowlad dhisto, nun horta inuu yacnihi noqonayo xidig Soomaali u soo baxday. Nun dowladduna halgan bay u baahan tahay. Nun yacnihii horta inaan dad daba joogno ma fiicno. Dowlad inagu aan leenahay, madaxweyne inagu aan leenahay, 80 xildhibaan aan leenahay, madaxweyne ku-xigeen aan leenahay, wax walba aan leenahay, waan dhisan karnaa dekadaheena iyo riboorkeena 120-ka milyan ee Etoobiya.